Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socdo qodob ay ka mid yihiin guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer oo iyagu booyado biyo ah gaarsiiyey qeybo ka mid ah gobolada Somaliland. Hase haatee iminka Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay soobax roobdoon ah oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culimo awdiin iyo qeybaha kala duwan bulshaweynta gobolka Banaadir. Iglan Maxamed Ibraahim oo ka mid ahay duuriyaasha ka qayb galay roobdoontaas ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa inoo haysa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay isu soo bax roobdoon. Isu soo baxa ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana isugu yimid goobta uu isu soo baxa ka dhacayay shacabka ku nool gobolkani Banaadir, iyadoona dadkii isugu yimid ay goobta ku wada tukadeen salaad roobdoon. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay goobta agaasimaha waaxda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Cali Maxamuud, isagoona Alle uga baryay ummadda in uu roob u keeno. Waxa uuna ugu baaqay shacabka in ay badiyaan Alla ka cabsiga iyo ducada.
قانتين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم من الجهد والجوع والضنك واللأواء وغيره ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. Duco ayaa jirta. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa ducaynaaye, maxaa yeele asaga mustajaaba dacwo ahaa, isla saacaddii baa la helaayey. Laakiin ha yeeshee asxaabta Sayid Cumar iyo aalubeytka ayay muxuu ahaay weydiisteen inuu duceeyo sidii Cabbaas oo kale. Cabbaas binu Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiisa ahaay wuxuuna nabiga ayaan istiqaasa ku samayn jirnay oon roobdoon ku weydiisan jirnay, haddana adigaa aalubeytka nabiga adeerkiisaa tahaye noo roobdoon. Markaasuu yidhi gacmaha u taaga samadda. Markaasuu yidhi: "Allahuma innahu lam yanzil min asamaa'i balaa'un ilaa bidanbi walam yankashif ilaa bitawba, wa haadihi aydiina wa nawaasiina ilayka faasqina alkayfa walaa tajcalna min alqaanidiin." Saasuu ku duceeyey. Ninka la yidhaaha Mucaawiya Yasiid binu Xaaris, ninka la yidhaaha nin uu ducaa uu u malaynayey iyuu yidhi: "Istaagga Ilaahay noo bari." Isla saacaddiiba roobaa yimi. Cabbaas xilligiisa roobaa yimi. Nabiga iskaba dhaaftaas, "Allahuma aqifnaa kayfan muqiifan" hadduu yidhi saddex jeer ilaa 7 maalmood oo isku xiriirta u da'ayo maalin jimca ayd ilaa jimcaheedii inta laga gaaro. Markaasaa dadkii inta soo sheegteen ayaa ninkii markii horeba sheegtay ayaa wuxuu yidhi muxuu ahaay waa guryihii waa dudumeen, jidadkiina waa go'een. Marka sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa marka roobkan in Ilaahay noo kaadiyo. Markaasuu nabiga: "Allahuma xawaalaynaa walaa calayna." Ilaahuw hareerahayna yeel bowr, korkayna ha yeeli. Markaasay waxay noqotay madax koofi laga siiboo kale iyay noqotay Madiina. Marka hadda ruux alla ruuxii aan wax u malaynayo.
Isu soo baxani ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ay qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka jiraan abaaro baahsan, waxaana ka mid ah gobolada ay abaaruhu saameeyeen Awdal iyo gobolka Gedo, kuwaa oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo duunyada. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.